Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta na daawanaysa meel walba aad dunida ka joogtid iyo weliba goor walba iyo xilli walba ay ku tahay wacan oo wanaagsan. Doobiya Media ayaa nagala socotaan. Waa anigoo ah saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali, halkaa nagala soo hadla mar walba, islamarkaasina idiin soo baahiyo qodob siyaasadeedka dalkeena hooya waxyaabaha ka jiro. Balse hadday tahay markii kugu horreysay janaalkaani aad dul imaadid, aad subscribe-ka noo taaban, fadlan calaamada guduun hortaa subscribe-ka noo taaba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono, laagtana dhiirigelin ayay noo tahay. Waxay talay aragti ah haysidna qaybtii hoose commentiga nagula soo wadaag. Mar walibana waxaan u taagannahay in aan idiin soo baahino hadba waxyaabaha dalkeena hooye ka jiro. Doobiya Mediana waa mid ku xiran bulshada Soomaaliyeed dunida meel walba ee ku kala sugan tahay. Diyaaradaha Aadan Cadde maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xubnihii dowladda Soomaaliya ku matalayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Wafdiga horkacaya Mahdi Guuleed oo Muqdisho soo dhoweyn loogu sameeyey, iyadoona Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha madaxweynkiisa ka dhamaadana, ku qaabilay. Faahfaahin dheeraadna waxay ka soo baxaysaa qaraxii ka dhacay saldhigga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey qaraxaasi ku saabsanna Doobiya Media ayaa idinku. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray xubnihii ku matalayay ergada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee xukuntay dacwadii badda ee u dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya. Wafdiga horkacaya Mahdi Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeen markii maanta magaalada Muqdisho soo gaareen, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dad shacab ah. Mahdi Guuleed oo ahaa wafdiga ka qayb galay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ xukunkii 12-kii bishani ee ka gaartay dacwada kiiska badda u dhexeysay Soomaaliya iyo weliba Kenya, ayaa waxaa halkaasi oo kula hadlay xubnihii soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay in ay Soomaaliya iminka heshay bad ay cayimtay maxkamadda caalamiga, islamarkaasna loo baahan yahay in si weyn loo adkeeyo loona difaacdo, ayuu yiri Mahdi Guuleed oo maanta lagu soo dhaweeyey asiga iyo xubnihii wafdiga horkacaya magaalada Muqdisho.
Guul baynu joognaa maanta. Waxa aynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay, jeexan yahay, sharciga caalamiga ah lagu sugay, aynu guulaysannay, taariikhi ah ay tahay inaynu ku fara adeegno. Guushaasi waa guul dhammaan shacbiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, dowladda Soomaaliya u soo hoyatay.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Muqdisho, waxaana uu kulankaasi ahaa mid ay labada dhinac ka wada hadlayeen iskaashiga iyo xiriirka iyo xoojinta iskaashiga caalami. Turkiga safiirkeeda ayaa waxa uu si weyn kaga hadlay sida ay uga go-an tahay dowladda Turkiga taageerada buuxda iyo weliba xiriirka soo jireenka ah ee loo sii xoojin lahaa. Maxamed Xuseen Rooblena, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ayaa dhankiisana ku fogaaday taariikhda iyo weliba ahmiyadda u leedahay dowladda federaalk Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya dowladda Turkiga ayuu sheegay inuu yahay mid weyn, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ee si weyn u daneyneyso iskaashiga labada dhinac ee dhexmara Turkiga iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga safiirkeeda wuxuu kulamo la qaataa madaxda dowladda Soomaaliya, asigoona dowladda Turkiga lagu xasuusto uu ku matalo Soomaaliya fadhigeeda ay tahay in ay taageero buuxda ee siiso, waxayna qayb ka tahay dowladaha caalamka ee taageero kuwa ugu horeeya Soomaaliya. Ugu yaraan waxaa ku dhintay laba ruux sida la xaqiijiyey qaraxii ka dhacay maqaayad ku dhex tiila gudaha saldhigga degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Qaraxa dadkii ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa duqii deegaanka Feerfeer Khaliif Muumin Garaad iyo haweeney maqaayadda ku dhex lahayd saldhigga gudihiisa oo qaraxa miino ka dhacay. Sidoo kalena qaraxa waxaa ku dhaawacmay taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qorsheel, iyo sarkaal ka tirsan maamulka federaalka iyo askar boolis ah oo ka tirsanaa saldhigga degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hiiraan, iyadoona lagu wado in magaalada Beledweyne ee ka dhacda doorashada golaha shacabka. Ana akhyaarta aan hawada ku saaxiibnayow ee Doobiya Media nagala socdaan, intaasina qodobaday aan idiin soo xulnay ayay ahaayeen ee Doobiya Media idiga soo baahinaya, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali. Tan iyo mar kale waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.